Xogo cusub oo la helaya caawa ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaalamayaashii ugu badnaay ay caawa soo dhigeen dhul howda, kaasoo lagu magacaabo Jilqabka Daanyirey iyo Maxaa Cali Xamuud Kulmiye ee u dhexeeya deegaanada kale ah Aqabduce iyo Warciise ee ka watirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in caawa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxdu ay ku jabtay duqeymo iyo dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay caawa isku aruursanaysaa kooxda Jilqabka Daanyirey, kaasoo dhanka bari kaga aadan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse lama oga kooxdu halka ay ku wajahan tahay caawa, waxayna dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.